عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. أخرجه مسلم. Do you wanna have an ajr like someone who prayed the entire night? If so, listen to this hadith. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, if someone prays Isha in Jama'ah, congregation, it is as he had prayed half of the night. And if someone prays Subh in a Jama'ah, it is as if he prayed the entire night. Ma rabtaa ajir qof habeenka dhan tukanayo oo kale inaa heshid? Haddii haa tahay, xadiidkan maqal. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: qofkii cisho ku tukaday jamaaca wuxuu la mid yahay qof habeenka nuskiisa tukaday. Qofkii salaad subax jamaaca ku tukaday habeenkaas naftarkeedane wuxuu la mid yahay qof habeenka dhan tukaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.